Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kuli caam waantum bikhayr. Waxaan idinku hambaleynaynaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dabcan barnaamijka latest ee doornimadan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaana soo dhawaada. Aanu ku bilownay, marka la eego waxyaabo badan baa laga hadlayaa oo suuqa kala iibsiga. Shalaytole waxaa jira warweyn oo shabakada Marca ee waddankaasi Spain iyadoo ay ka qoreyso oo ku aadan mustaqbalka laacibka Dani Olmo. Dani Olmo waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona keligeed iyo naadiga Bayer inaysan ahayn. Markan waxaa kusoo biiraysa, bay leedahay shabakada caanka ee Marca ee waddankaasi Spain, wiilka ninka lagu magacaabo Arne Slot, waa macalin kooxda kubadda cagta Liverpool. Siaa la socotiin, Liverpool waxay daneynaysaa xidigo dhowra oo suuqa kala iibsigeedu ay ka rabtaa. Hal xidigna maaha, in ka badan hal xidig bay raadinayaan oo ay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan, sida kelmadu macna u leedahay. Hadda waxaa leeyahay Liverpool ayaa wadahadal doonaysa inay la furto ama ay rabtaa inay ku biirto tartanka Dani Olmo. Marka lagu leeyahay tartankay rabaan inay ku biiraan, kama dhigna in mid ay iyagu ku horeeyaan ama ay ku guuleysanayaan saxiixo. Marka iskuday uu yimaado, iskudayga wuxuu ka bilaabanayaa hadafka juhdiga ah iyo in la ballaariyo hadafkoodii ku aadanaa qeybka noqoshada u tartamidda markaasi. Kadibna waxay noqon karaysaa mid markaasi sheekadu lasoo gabagabeynayo arrinta markaasi Liverpool. Marka wiilka Dani Olmo keligii maahina, xidigo badan baa la xiriirinaya naadigu. Waad ogeedeen oo xidiga difaaciya bay u baahan tahay, qaddexe bay u baahan tahay naadigu. Laga yaabe Dani Olmaha lafsadiisu inay iyagu u baahdaan marka la eego oo isku daygooda uu noqdo mid miro dhala, marka naadigu miro dhasho. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Arrinta ku saabsan Jonathan Tah, nadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa la xiriirinaya xulka qaranka waddanka Jarmalka. Isaga iyo weliba Rudiger ayaa hogaaminaya qadkooda dhexe. Marka la eego quality-ga canugan, sida uu isagu ciyaarayo, sida juhdi uu hogaaminayo, waxaan dhihi karaynaa wax weyn ayuu xulka qaranka waddanka Jarmalka kusoo kordhinayaa Jonathan Tah. Marka muhiimad weyn bay siinaysaa inuu isagu sii joogo, in kooxda marka uu caawiyo, in wax badan ula sameeyo. Runtii waxaan dhihi karaynaa marka la eego juhdi weyn ayaa markaasi ay gelinayaan team marka shaqada quruxda badan uu qabanayo oo marka labada xidig Rudiger iyo weliba Jonathan Tah xulka qaranka. Markaanu soo noqono, Bayer Leverkusen baa isagu ka tirsan yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Bavaria. Aad bayna wadahadal ugula jirtaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaameen Bileti Goal wuxuu leeyahay haddii ay isku daydo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen in ay tiraahdo ma baxaysid, 2025-ka buu free ku bixi doonaa oo isagu meel kale aadi doonaa. Marka ii ogolow, haddaad diidana aniga bilaash baan ku baxaya ayuu taagan yahay markaas. Marka waan arki doonaa markaas. Saja Tevorele, wariyaha ama xogta barta la yidhaahdo, waxay iyadu ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in laga xiiseynay wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo waxaa leeyahay Barcelona ayaa kamid noqonaysa naadiyada u tartamaya ee raba markaasi inay qaataan wiilka Kobbie Mainoo, oo mid kamid a xidigaha ugu fiican ee Manchester United ka tirsan ee runtii cadarada la sameeyey waqtiyadii ugu dambeeyey, quality fiicanna markaas iyagula aad baana markaa loo amaanaya Kobbie Mainoo. Waxaad aragteen inuu isagu sabab u ahaa, go-aamiyana uu ahaa marka la eego in naadigu ay ku guuleysto koobka FA Cupka, in kooxda qadkada dhexe wax badan iska bedelo. Hubaal haddii xidig fiican oo qadka dhexe Declan Rice oo kale uu heli lahaa, waxaan qabi lahaa hadda laga yaabay Joao Neves ay raadinayaan Rice sida Arsenal u bedelay oo kale in suurtagal ay tahay United u bedelo. Ma garan karti waxaa dhici doona. Marka isku daygaasi ayaa jira iyo rabitaanka naadiga, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ku biirtay qaadashada wiilka lagu magacaabo Amadou Onana, sida ay ku waramayso jirada The Times ee wadanka Britain. The Times waxay leedahay naadigan waxay rabtaa juhdi inay ku bixiso, waxay rabtaa inay qaadato laacibkan, sinabana ma rabaan inay uga tanasulaan runtii. Dabcan The Times waxay leedahay Arsenal ayaa ka fekeraysa, waayo Arsenal waxay og tahay inay diri doonto wiilka lagu magacaabo Thomas Partey, kaasoo isaga kooxda ka dhaman doona, islamarkaana la filayo meel kale inuu aado. Halkee buu aadi doona waa sheeko kale. Isku day baa jira, dalabaad badan baa jira, naadiyo badan baa raadinaya. Marka Arsenal waxay kamid noqonaysaa naadiyada u tartamaya wiilka lagu magacaabo markaasi Amadou Onana. Marka wiilka unbelievableka waan arki doonaa, marka ma sahlano waa ka. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Bayern Munich Waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay kala xaajoodaan qaadashada Araujo. Barcelona way aamintay baa layidhi in ninkan hadda suurtagal ay tahay inuu baxo. Weliba ixtimaalka ama filashada la filanayo ninkan inuu baxo way sii kordhaysaa maalinba maalinta ka dambeysa iyo saacadba saacadda ka dambeysa. Markaad fiirisid mustawaha uu isagu soo bandhigay ma xuma, laakiin isku dhici isaga iyo Xavi, in aan la difaacin isagu kadib markii Gundogan uu weeraray, inuu sabab u ahaa kooxdu xaaladii nafsiyadeed isagu galay, taageerayaasha qaarkood kasoo horjeestay, waxaasoo dhan waxay keeneen cadaadis inay laacib ka saaraan. Sidaas daraad uu ku fakeraani maxaa halkan igu qasbaya, meel ka mushaar badan, aan diiq ka noqonayo, dee horyaal ka fudud, ka cadaadis yar ayaan aadaya. Waana meeshaasi meesha hadda la isku hayo, aadkan looga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Bavaria. Marka Bavaria way daneyneysaa, waana suurtagal in safkeeda uu isagu aado sida kelmadu macno u leedahay. Ima dabcan mawduuc ayaa jiray shalayto La Vanguardia iyadoo ay daabacday. La Vanguardia waa mid kamid a kuwa ugu afka dheer Catalonia. Waxay leedahay maxaa dhici doona haddii kooxda kubadda cagta Barcelona la iibiyo oo suuqa ay noqoto shirkad la leeyahay oo kale. Hadda Barcelona ma shirkadba ma aha. Afar naadi oo ka dhisan waddanka Spain ma aha kuwa milkiyad gaara markaas ama milkiyad khaasa: Osasuna, naadiga Real Madrid, Barcelona iyo Athletic Bilbao. Afartaasi naadi ma aha milkiyad gaara. Waqti xaadirka kooxda kubadda cagta Barcelona goorma ayaa la iibin karaya? Midda koowaad, Barcelona dee haddii shirkaduhu ay bixin weeye deymaha lagu leeyahay bixin weydo, mushaaraadka shaqaalaha ay bixin weydo, ee awoodi weydo markaasi waxyaaba badan oo laga doonayo, waxaa la iclaamin doonaa markaasi falisaad. Waayo hadal baa jira ujeediye Laporta, sida markaa wargeyskaasi lagu daabacay, falanqeeyaashuna luqado kala duwan bay ugu turjameen oo ay leeyihiin Barcelona. Laporta kale wuxuu yidhi haddii 2 sano kadib markaasi aan soo daahi lahayn ama aan saan wax looga qaban lahayn, Barcelona way falisi lahayd ama Barcelona meesha ayay ka bixi lahayd, ama Barcelona waxaa la iclaamin lahaa shirkad isku dhex yaacday oo kacday inay noqon lahayd. Markaa halkan waxaad ka garan karaysaa hadal kale oo markaa 2011-kii isagu hadlay Sandro Rosell, kaasuu isagu yidhi lama iibinayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Mar kastoo madaxdooda aad aragtay wuxuu ku leeyahay Barcelona lama iibinayo. Dabcan Rosell mar kale wuxuu isagu yidhi Barcelona waa dareen, Barcelona waa qadiyad, Barcelona waa markaa koox aan la mid ahayn kooxaha kale, sidaas daraaddeed lama iibin karayo. Sababtoo ah hadda haddii la yidhaahdo suuqa baa la dhigayaa, waa la iibinaya, waa la iibin karaa, laakiin hadda waxaa sida ay tahay kooxda ma ahaanayso. Midda koowaad, hadda sanad kasta bay koob u tartamaysaa, yaysan ku guuleysan, markaas cadaadiskaas ma jiri doono. Dabcan ma hadda waa naadiyo dhaqaale laga sameeyo ay yihiin, laakiin naadiyada kuwan ma aha, waa naadiyo guuleedo mar walba guusha iyagu raba, waana sababta markaasi ay u yihiin markaa naadiyo inay guuleystaan keliya raba. Markaad fiiriso waxaad arkaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale juhdi ayay ku bixinaysaa waqti xaadirkan sidii markaasi ay waraaqaheedu ay u toosin lahayd, sidoo kale ay deymaheeda u gudi lahaayeen, isla markaana ay kooxdu u noqon lahayn milkiyad gaara. Mar walba kooxdu waxaa leeyahay qadiyadda Catalonia ayay kooxdu markaasi iyadoo hadda garab istaagtaa, waa qadiyad oo koox qadiyadeed markaasi. Laakiin marka nin Maraykan uu iibsado ama nin Carbeed uu iibsado, qadiyadda Catalonia waxba kama gelin, waa naadi dhaqaale, waxaasna faraha in la geliyo ma ogola, sababtoo ah maslaxadiisa dhaqaale baa ka baaba'aysa. Marka farqi weyn baa udhexayn doona markaasi haddii la iibiyo oo iyo weliba waqti xaadirkan oo kooxdu ay tahay markaa naadi markaasi guud ama aan ahayn milkiyad gaara.